Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa taxanihiin yaraahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena saaxiibayaal, wax yar ayaa inooga hadhay 200,000. Hadda waa wax yar, wax yar keliya taaba haddii aanay kuu taabsanayn subscribe, haddii ay kuu taabsan tahayna maaxlaha rugcadaaga tiimka ayaabad haydba. Aad ba dhammaantiinba saaxiibayaal u mahadsanti. Kaana markabkii ayuu ilaaliyihii lasoo fulaya. Ninkii dhammaay loo baahnaa ilaaliyaha inuu la dagaalamo duubkana ka qaada, ilaaliyihii ayayba isfahmayeen. Islamarkaana waxa uu odhanaya badda ayayba ka shidantahay. Sidoo kale badda ayaa ay kusoo meeraysanayaan. Ugu dambayna markaa xeeliga ayay iska imanaya, islamarkaana waxbay iska wada cunayaan, waanay wada sheekaysanayaan, si fiicanna way isku fahmayeen. Ninkii kaanka waxaabuu soo istaagay inuu kanba malaha aabbaha ayaa kakale uu kusoo helayba. Marka waa uu ka imanaya walaashiina, marka way ku xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa dhaadhaankii meesha ilaalinayay ayaad raacday sooma? Isaguna xodha kaas dhaadhaan ma mid marnaba sidaa ula hadlin. Iyaduna waxay ku odhanaysaa sidii inuu aabahayay maxaad u difaacaysa? Isaguna xodha waaba uga shakisanayba inuu marnaba hadalkaa tegin. Islamarkaana isagoo ka fikiraya ayaa uu isaga tegay. Xigtayna markaa walaashii ayaa cunto u samaynaya, islamarkaana waxa uu odhanaya nafarka weyna DNA-giisa soo ogaada, waa aabaheen baa u malaynaya. Iyaduna waba xanaaqaysa, wayba garaaxaysa. Kadibna markaa dhagtooradii ayayba u tegaysaa. Sheeko kale ayay markaa dhagtooradii ula imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa ilaaliyaha iyo annagu waa isjecel. Dhibba dhigtoorsi jirtay, wax kalena maaha, oday buu yareeyay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxaan jacayl baa la idhaa kowdhida amaba yaqaanaba aad jeclaata macal waa jeclaatun. Ugu dambeynna markaa way isaga soo dhaqaaqaysaa, islamarkaana ilaaliyihii ayaa baadhaysa. Kalena kaag ilaaliyihii cunto ayuuba u keenaya, islamarkaana ilaaliyihii calool xanuun ayuu dareemaya. Waxaanu odhanay adu nolosheedaad ka xuntay inaad sunaysa ayaa rabtay. Isaguna waxa uu odhanaya aabbahay baad u egtay saa noloshaada uga xumaadaaba. Armahaydna markaa moobilkiisa ayayba soo heshay. Dhigtoorisadii ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa hal daqiiqad baan ku jeclaaday, hal daqiiqadna waa ku naxo, maxaa dhacay? Wuu khiyaamayba. Kale ayuuba hoosta ku watay. Dhigtoorisadiina markaa way la murugoonaysa, waa runtaa, wax la jeclaada maaha baga nac. Doorisaduna markaa iyada ayaaba odayga ku haysatay, islamarkaana kaarma khadka inay ka saarta ayaa ay rabtay. Markaa ilaaliyihii dhanka dhigtooradda ayaa loola soo cararaya, islamarkaana jaaniska ayayba ka faa'iidaysanaysaa, waana isfahmayeen. Sidoo kale marka jacaylkeeda ay u sheeganaysaa, labadoodina marka waa yaabaya. Kaarmino markaa waxayba soo istaagaysaa dhigtoorisada, kan mid ka fiican ayaa u qalantaa, waa inay kala kaxeeya kala kaxeeyaba. Ugu dambeynna saaxiibadeeda suu lagu magacaabay ayay u tegaysaa, islamarkaana waxay u sheegaysaa wixii oo dhacay oo dhan. Iyaduna waxay ku horaysaa dadka isjecel lama dhex galo oo lagu dhex gubtaa, isaga bax. Kalena ilaaliyihii wuxuuba rabaaba inuu soo afduubtay Watson iyo Young, islamarkaana wuxuu ogaanaya Kang inay saaxiibiyiin. Kang ayuuna markaa u yeedhaya, si fiicanna markaa waa ula dhaqmaya, xogo badanna inuu ka ogaado ayuu rabaa. Xataa sharaabka waxbuu ugu daraya, laakiin Kang maxaa kugu taalay, warba laga heli maayo. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya niyo aniga xaaskayga ayaaba xidhayba, intaasoo sana ayaan jeelka ku jirayba. Markaa jeelka ayaabaan kusoo qaatay. Sidoo kalena markaa awow ayaa noqday, islamarkaana inaan ka aarsada ayaa raba, sina imay gelin. Markaa kan waxa uu go'aansanaya inuu caawiyo, waanu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna xogo badan ayaabuu ninkii uu sheegaya uga keenaya, islamarkaana aad ayaa uu ilaaliyihii ugu farxaya. Waxaan odhanaya wiilka yar waa wiil wanaagsan, inaan ku danaysta maaha. Ugu dambeynna markaa wuu isaga tegaya, islamarkaana Kaag saaxiibka ayaa u imanaya ilaaliyihii, waxaanu ku odhanaya inaad nala ciyaarta ayaa rabnaa. Isaguna waa uu ka diidaya, laakiin waxa odhanaya Watson iyo Yaag ayaaba imanaya. Kadibna marka waxa odhanaya waaba qorshe wanaagsan, waana idin raacay. Markaana waa uu ka dhaqaaqaya, dhankii doomaha ayaa uu tegaya. Mise Watson ayaa arkay, waxaanu ku odhanaya odaygaaga yar harraha cadcadle, si fiican baan kuu garanaya, maal kastaba nafsu dabagelaysa, ii sheeg maxaan kuu qabta, aniga ayaa ku caawinaya. Raba inuu wax u sheegay, markaana waa uu isaga dhaqaaqaya, laakiin maxay kugu talaa, ninkii Watson ahaa waaba la afduubanayaaba. Walaalkii markuu ogaadan aad ayaa u naxaya, islamarkaana ardayda bar ka mid a ayuu wacaya, gangsterkii in yaroo kale ayaa tegaya. Maxaa kugu tala, iyagiina markaa waaba la afduubanaya, islamarkaana arrinkii waxaaba ogaanayaba odaygii ilaaliyaha. Kadibna aad ayaa u xanaaqayay, waxaan odhanaya si la afduuban karaa, baskii ayuuba kasoo dhex toosaya, islamarkaana kii waa uu garaacaya. Mise mar qura waxa uu ku odhanaya awowgin ayaan ahay, ilaa waaba awowgoodba kuu ka sheekeynayayba waa iyagaba. Markaana aad ayay ugu farxayaan. Sidoo kale markaa ka waxa odhanaya waryaa kii aan aabbahay u haystayba awowgood buu noqday, dhib malaha, waa qaraabun, wax kale ma waa isxidhiidhina saaca laga bilaabo. Dhigtoorisadii xogtiisii oo dhan ayay ogaatay, markaana waa ay ka xanaaqaysaa, iyadoona haba yaraatee waxba weydiin ayaa inta cadhadii kula duldhacday isaga tegaysaaba. Marka la gaadhanayna ti kaarmahayd walaalkeeda ayayba u tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa mar dambe yaana kaa maqlan kaas aabahaya, aabahaya nool baad dafiraysa adiga, horta goorta gidaarkaa dhex saaraya waa dhowdayba. Ka xigtayna markaa iskuulkii ayaa uu imanaya, islamarkaana ilaaliyihii inuu ka maqan yahay ayaaba ogaanaya. Ardaydana waxuu odhanaysa uu maqnaan kara, waa inay raadina. Sidoo kalena markaa Watson ayaa uu arkaya, waxaanu ku odhanaya awowgaa waad u xistay soo maaha? Watsonna markaa in laga dareemo murugada maraba waa uu sadkinaya, laakiin saaxiibkii waa uu fahmay, kaxaynaya isaga iyo Yongba dhankii aqalkii ayaa uu geenaya, islamarkaana awowgood ayaa uu waxyaabo badan ka xasuusinaya. Waxaanu rabaa si ay markaa u ooyaan u nafisaan. Walaashiina markaa aragto wayba ku xanaaqa, ku odhanaysaa dabiyahan qalbiga ayaaba ku ballaadhay, sababta ugu weysiinaysaa maxay tahay? Isaguna waxa odhan inaadeer waxay joogaan guri aan haba yaraatay lagu ooyin, iyagu waa nafli, inay nafisaan ba u baahan yihin, hana wareerin. Kadibna markaa waa isaga tegay. Ugu dambeyna markaa saaxiibadii way ooyeen, waana nafisayeen.
Islamarkaana waxau odhanaya saaxiibtinimada wax ka qaalisan male. Kadibna markaa dib ayaa iskuulkii ugu soo laabanaya, kana imtixaan ayaa ay gelaya. Ninkana markaa Kaanga ayaa isku haleynaya, isagiina markaa uga dhaqaaqaya, waanu xanaaqaya. Ugu dambeyn imtixaankii waa laga soo baxaya, waana kasoo dareeraya. Kaarmahaydna markaa Kaang saaxiibkii ayaa xaflad ku casuumaysa, isaguna waxau odhanaya inaan hooyadii ma fasaxaysa, aad baa ku salaamaya. Iyaduna markaa walaalkeed ayayba ka xanaaqsanay, laakiin walaalkeed cid uga fiican ma jirto. Markaana waxaan ogaanaya haba yaraatay inaanay waxba cunin, islamarkaana waa uu amaanaya. Waxaan ku odhanaya dhibladeydii intaanad haddaad cunin dhakhtarkii tegay, dawooyinkii aad nacbeedna marka waa lagugu soo raraya. Ugu dambeyna markaa waa uu siinaya casada. Dhanka kalena ninka Watson isaguna waa iska emotional, awgiiba xabsanaya, iska ooyaya shoodhadkiisa yaraana awgiiba toos ula hadlaya. Kadibna markaa walaalkii murugadii haysay waabu dejinay. Walaaltinimada wax ka fiicanba ma lahaba marka sida laysku caawinaya. Ninkuna saaxiib beelay naga farxiyo dee 200,000 madaxa inoo yarageliya, waxa inooga hadhayba waa wax yar, wax yar ba inooga hadhay. Kii xigtayna markaa aabahood ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya meesha waxba kuma haysana, waa idi arkay xaaladayda haysata ee tolka, waxaan ku ciid bay ku jiraan, waxaan kasoo dowrsada. Aabaheen waa bilaa weji, waa bilaa weji, naxariis darradiina taasuu inoogu daray inamar inamar. Markaa walaashii ka horweyn ayaa u xidhaya, isla markaana didad ayaa u tegeen, waxaana ku odhanaya dabal noloshaad ku jirta markaa ayaana dhalay annaga horta miyaanan tolka ku jirin? Walaasha gacantaasaa dheeraatay, anigana iminka way dheeraan rabtaa, dhakhtarka ayaanu tegina, marka waxoogaa fulus in yar nagu soo shid. Marka waxay ka odhanaysaa war hadal baad haysaana, cunto ma idin siiya? Lacag aan waaba yaraatay maba bixiya, balse keen cuntada. Haamaanadii cuntadii ayaa ay kasoo qaadanayaan. Marka eedadoodii kale ayay u tegayeen, iyaduna markaa qacya ay ka yeedhsiinayeen. Marka hore waxay odhanaya baybarna soo wanjale, tol meesha kumaanaan hayn annagaa marka horeba gaadhiga ayaga isku wadana, howlaha ayaga wadanay. Beedna markaa qole tuuga ayaaba kasoo horbaxaysa. Kadibna markaa waxay odhanayaan kaaga dhibaatay, laakiin walaashii maba ogaba karaategii kungufu laadkii sankalaadkii dhaka dhirbaaxaba waa ay taqaanaa, labadoodaba naqaska ayay kasii diinaysaa, dhulka ayayna dhigaysaaba. Walaalkeedna markaa waa uu ku farxaya, odhanaya kuguma khasaarin, laalaadkan ku baray waabaad ku faa'iiday, war waxna maad barayna. Mar way soo raacayeen mise markaa xaflad ayaaba jirtay. Walaalkeedna markaa waxa uu ogaanaya inay rabto asxaabteeda casuumtay, isaguna waxa odhanaya aqalka ayaa cunto inoogu sameynayaaye kaale. Kadibna waa uu tegaya, mise waxaa uu tegayaa bihii daanku kuusanyo casi oo aabba maxaa ku helay iyo ku odhay waxay gurigiiba soo isla madowaaday, suudinka isla wada madowaaday. Isaguna wuxuu odhan inaan rahay qaar baa lacag ka qaato, igama xishoon, gurigii anigii isla kaya baabiye. Aabba su-aal baan ku weydiiyey, nin noloshaaba maxaa ku samaysay? Noloshiiba watanna soo eegtay, anigiibay 90 gabadh nagu tumanaysa, imika waxbaan isku yara habaabaysan, aqalkii iyo adigiiba waa isku ekaateen, maxay sameynaa? Bal waaye ka kac meesha, waan hagaajinaa aqalka, noloshana waxaa ka fahmayey waa kaa sheekaysanay kulle aduu kiisaad geysataa, annaga nolol ciqaabayaabaa kuurisaani xal maaha. Magaaladii wayna soo eegtay, dilaac baa nagu dhacay oo tol dilaac baa nagu dhacay, adigina aabba waad igu dartay. Iska daa, anaa aqaan noloshan waan ka harsanaya, adugu maalinkii kufta haddaan ka kaco magacayga daxiixi ka bedel. Waa runtaa wiilkayga, kuguma khasaarin, anaa bahareertaa kula qabanaya, haka kicin, haka kicin. Markaa waxau arkay weli inay xafladii socoto, walaashii ayuu u imanaya, islamarkaana waqti qurux badan ayaa wada qaadanayeen. Waxaan ku odhanaya quruxleydeyda, dhibleydeyda, adunbaa ku haysta, innagaa soo wada kornay, innagaa nolosha kusoo wada rafaadnay, maantana waa maalinkiinayna mar waa xayaadaynaa. Xigtay marka la gaarana gabadhii aqalka lahayd ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa meel yaro VIP ayaan tegaya, islamarkaana ilmaha haddaan ka haysta 90 jeer buu meesha saa ugu soo wareegaya, tamar baa ka buuxda. Ninka ayaa idinkaga sii tegaya, isaguna markaa ma diiday, ilaan aqalka free ayaa uu ku joogaa. Kii yaraana markaa aqalkii ayay soo gelayeen, laakiin keer waa wada tamar, meel kasta dalaq ayaa uu odhanayaaba. Isla markaana kaan ciil baa qabanaya, daaqada ma ka saarta ayaa is odhanaya. Kadibna waa uu kaxaynaya, meelaha lagu ciyaaro ayaa uu geenaya, laakiin ilmihii waaba lumayaaba. Markaa waa uu naxaya, kii yara ayaa uu raadinaya. Kadibna markaa askari ayaaba helaya, waa uu soo kaxaynaya. Islaantiina meesha ayaa ay soo gaadhsay, wixii dhacayna way ogaanaysaa, ilmahaygana waa la dayacayay odhanaysaaba, waa in magdhow intaa la siiyaa. Meelay wax ka keenaana waa ay garan waayeen. Walaashina intii yarada haysatay ayaa is odhanaysaa, laakiin waa uu ka diidaya. Ugu dambeyna markaa hooyadii halkii ay ka shaqayn jirtay ayaa uu ogaanaya, waanu u tegaya, islamarkaana dhibta haysatay u sheegaya. Iyaduna markaa lacag ayaa ay siinaysaa, islamarkaana isagoo murugaysan ayaa uu kasoo baxay, haba yaraatee aan waxba odhan karaynba. Markaa xaflad ayaa iska dhiganaya, laakiin iyagoo iska xaraabaysanaya ayayba ogaanaya imtixaan kale inuu sugayo. Markiiba qalinkii waraaqdii ayay la soo haadayeen, islamarkaana imtixaanaadkii ayaa ay diyaarinayeen. Maalinkii xigtayna waxay soo gelayaan iskuulka. Kadibna markaa masterkii waxaaba iska laalaadinaya inantii Karme, waxaana odhanayaaba adiga ayaaba mobil isticmaalay. Mobilkii ayuuna ka qaadaya gudahana. Marka waa ugu yeedhaya ninkii Kaaga. Markuu ogaado walaashii sida uu ku sameynaya macalinka, waa uu ka daba imanaya waxoogaana. Marka waa u calaacalaya. Ugu dambeyna marka macalinkii waxba la ogaanaya inuu ninkan macalin lahayn qoraa yahay, meeshana uu kusoo dhuumanayaba. Inantiina marka indhahaya ay ku gubaysa, ku odhanaysa anaad awood macalinimo been ayay isticmaalaysaa sooma gebiga weyna gidaarka kugu madbaca wey. Isagina marka waa uu khakhayraya, meeshiina waa uu ka tegaya, mobilkeedina waa u celinaya. Sidoo kalena marka saxaafadii ayuuba isugu yeedhaya, islamarkaana waa uu reerigelinaya. Waxaan odhanaya qoraa waanahay, laakiin waan iska jecelahay iskuulka inaan sii joogo, marka iga daaya ciyaarta, iskuulka inaan iska jooga ayaan rabaa. Kaagna markaa xabad sawira ayuuba la sii gelaya. Ugu dambeyna markaa waa isaga soo dhaqaaqayaan. Maalmo ayaa kasoo wareegaya, maalmihii yaraa waalna ayaaba lasoo galay. Inantii markay istaraagijada wax ku samaysa, wax kastay qabataba waa ay taataanba.
Markaa waa ay soo doonataa. Dhanka kalena Yogsuud yar ayuuba soo xidhanaya. Markaana hooyadii ayaa uu kala hadlaya TV-ga, waxaan odhanaya: "Hooye, kaale, waaba kaa shakiyay TV-ga, miyaanad kaba soo dhex baxayn?" Inta koriya TV unbaa igala soo hadlaysaaba, waan baktiinaya, kasoo dhex bax, waxa wax shaqaynaya maahe noloshan onlinekii. Marka walaalkii ayaa uu la kulmaya, islamarkaana labadoodiba jeebdilaac ayaaba ku dhacay. Kadibna waxay u imanayaan bal labadii kaloo islaynaya. Kadibna markaa waxay ku odhan inaad meel seexana ayaa raadsinaya, iyaguna markaa qolkii martida ayayba geenaya. Kadibna markaa iyago ayaa uu ku odhan: "Waryaa, kaaba waxaan kusoo seexan jirnayba sare yaro isbirigeelo, kaale badbadis wax baasha looxee soo taagan." Sidoo kalena markaa noloshan ayay ka sheekaysanayaan, waxaana odhan inaan meesha ahay lacag weyn ku haynay, laakiin dadayna jecelo saaxiib inala ah marnaba meesha kumaynaan hayn. Kii xigtayna markaa imtixaankii ayaa la gelaya. Inantii Kaarma ahayd kaalintii koowaad ayayba gelaysa, islamarkaana waxay sugaysaa in la faanfaaniyo magaceeda, la buunbuuniyo, kaala iskaargo kiikiiba ay cirib ku qabato. Laakiin maxay kugu taallaa? Haba yaraatee lamama soo hadal qaaday. Arrinkeena aad ayay uga xumaanaysaa. Habeenkii marka la gadhaa, ninkii Yong hadhalay sidiisii weeyey, islamarkaana xaflad ayay u dhigayaan, isaguna sidan weliga umuu dhala cadayn. Odhan blinar noloshan ku noolaa halka ugu sarreysa ayaan ku noolaa, gebigiiba guri yar ayaan ku jiray, suudh yar ayaa xidhnaa, laakiin saan uma dhola cadayn ar halkan baa ku haystaaba. Markaa way ismacasalaameynayeen, wayna kala tegeen. Habeenkiina markaa way iska seexanayeen, laakiin maxay kugu taalaa? Markiiba wax lagu odhanaya Kaango awowga ayaa dhintay. Isaguna aad ayaa u naxaya, walaasha ayuu noo sheegaya. Kadibna markaa waxay go'aansanayaan inay ayadoodu tagaan, islamarkaana baska ayay soo raacayeen. Inantiina earphone ayay isticmaalaysa, isaguna waa uu ka saaraya. Waxaanu odhan inaad imikaba ooyintaada xujis, halkaas ayaynu ku ooyina. Markaana waxaabay soo gaadhayaanba gurigii awogoodii ayadeed. Markiiba xasuus ayaa ka hor imaanaysa, iyagoo yaryar ayay xasuusanayaan iyo siday isku jeclaayeen iyo sida usoo wada kareen. Markaana waxuu ku odhanaya: "Walaashay, si fiican ii dhegeyso. Horta cidaan adiga ahayn maba haysto, adiga ayayna isfahansin inaad haddayn macal si kasta isku dhibaatayn, si kasta haddayn isku leyn, marnaba kala fogaan. Xataa haddaad iga xanaaqdo waa iska ka garanaysa nafarkii raad walaalahaydana dhibaatada badnaabaana sikada dambuun kasoo yara wareeg, si kala iga yara aarso, laakiin ha iga tegin." Ugu dambayna marka ayadood ayaa u soo geliyeen, islamarkaana ayadood waxay ku haysa: "Wari dee tan walaashaada Romama oo maxaa dhacay? Dee waa lasoo helay, anaa laysoo helay, waa ogaa, waa ogaa marnaba inaad walaasha ahayn, ma inaga isku genetic ah." Kadibna marka hooyadeeda ayaa halkan kasoo cararsa, waxayna odhanaysaa: "Hooya, xagga labadan isugu diraysa horaba lala kadeedna." Warya, hadalkaas waxba kama jira, haba yaraatee ha maqlina. Islamarkaana waxaaba imanayaba ninkeedii, isna markaa lama dhaqmay, islamarkaana waxaa odhanayaa: "Cuntadan martida u dhig oo dhan ayaa bad xaraysanba." Iyaguna hadalkaa wabay ka xanaaqayaan. Ugu dambayna markaa meesha way isaga tegayaan. Dhanka kalena ninka Watsonaa hooyadii ayaa soo wacaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Haddii aad rabto inaad awowga aragto, waa inaad iskuulka isaga tagtaa." Isaguna waxaa odhanaya: "Hooy, kaa shakiyey, ma robot baa tahay? Waxay mobil unbaad igala soo dhex hadlaysaa, miyaan laguba arkaynba? Hooy, wiilkaagii baana maxaa saas oo dhan iga ciqaabaysa? Nin horta anu shaashada nimka dhulka ayaa ku dhufanaya, ii kaale hooy, waaba ku xiisay, anu ma aaminsanin adiga kula hadlay, robot baa malaha la hadlayo adiga ku eege." Ise markaa mobilka ayuuba dhulka ku dhufanaya, islamarkaana samada ayaabu eegaya, mise wuxuuba arkaya awowgiyo diyaarad wata, halkaas hawada ayuu ku qoraya: "Waa idiin xiisa, waana idiin soo laabanayaaba." Iyagiyo ardaydiina markaa aad ayaa ugu farxayeen. Habeenkii marka la gaadhana walaalkeeda ayaa u tegaysaa, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, awowgeen xasuustiisi wanaagsaneed oo dhan qalbigeena ayaynu ku haysanaa, laakiin adeer, wixii nagu dhacay maanta wadageed ku dhe tigimeyna maalinta bahalka." Markaa waa macasalaameynaysa. Maalinkii xigtay ayaa uu soo kaxaya musaaqalkiina tii waabu ka waayey, waabuu naxay, waxaana odhanaya: "Tii kaa yaradmaada." Kadibna markaa ciddii uu aqaano oo dhan ayaa uu wacaya dhigtoorsada ugu horreyso. Markaana waxay ku odhanayaan: "Haba yaraatee mabaanaan arag." Islamarkaana maalmaha dib ayaaba loo yara celinaya, ilaa show ninkanowba walaashii liiska faqiiriinta ayuu ku darayba. Markaana liiskii faqiiriinta iyadaaba u sarreysay, kaalinta koowaadna gashay. Arrintaa markay ogaatay si aad ayay u xanaaqday. Isaguna markaa waxa islahaa: "Walaasha way guulaysatay, wax fiican baad u samaysay." Kugu talago-an ayayba qaadatay, islamarkaana aqalkii waabay isaga tagtay. Walaalkeedna markaa waa u naxaya, aabihii ayaa u wacayay, islamarkaana moobilkii GPS-ka ugu xidhnaa ayay ku raadinaya. Sida GPS-ka u daba socdeen ayayba arkayaanba kay raadinayeenba inuu tuug ahaaba, oo waxaabu qaatayba moobilkii walaalkishii. Waanu odhanaya: "Khalaas, imika walaashii la-aanteeda sideen u noolaan karaa?" Ugu dambeyn iyagoo murugaysanaya aqalkii kusoo laabanaya, mise iyadii oo fadhida ayayba usoo gelayaan, markaana way naxayaanba. Kuwa odhanaya: "Aniguna maantao dhan sidaas ayaan meel walba kaaga raadinaya, adiguna halkan ayaabad iisoo fadhi weyntayba." Midda kalena waxaabu arkaya inay moobil cusub iisatay. Kadibna wuxuu ogaanaya lacagtii uu rabay inay meesha kaga qalinjibisay inay ku adeegatayba. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Haba yaraatee ayaan layla hadlayn." Islamarkaana waxay rabtaaba sida taajiriinta inay u noolaatay, inantii waaba isbedelaysaaba. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaa imanaysaa. Mid baa xoogaa is odhanaya ku yara buuqbuuq, laakiin maxaa kugu tala gaangistarkii oo nin wanaagsan isku bedelay ayaaba ka celinayaba. Markaa way isaga dhaqaaqaysaa. Haddana mid kale ayaa u imanaya, waxaanu ku odhan: "Faqiirada ayaabad kaalinta koowaad gashay, bal ka waran, dareen nooceeya ayaa dareentay?" Waxoogaana markaa wuu ku jeesjeesayay. Iyadana markaa hidka ayaa gaadhaysa, islamarkaana waxay go'aansanaysaaba inay noqotaba gaangistarad, welibana markaa sida kuwan ay u noolaatay. Ugu dambeyna marka iskuulka ayay imanaysa, xataa saaxiibadeedii su hawe ay garan waayeysa, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaa kule?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Saaca laga bilaabo adeer waa isbedelay." Saaxiibadeedna markaa waxay ku odhanaysaa: "Sidaa tahay ayaabaan anigu kugu wataaba." Iyaduna waxay odhanaysaa: "May, haddaba adigu haddaad i wato, anigu kuma wato, saaxiibo cusub ayaan u baahanay, waa nolol cusub baan galayba." Kuwii meesha joogayna markaa qayladeedii iyo buuqeedii ayaa ka qaqaayirayeen. Walaalkeedna waxa uu ku odhanaya: "Waxaad samaynaysaa waa khalad." Iyadiina markaa isaga ayayba ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "La'aantaada meel sare ayaaban gaari lahay, adigaa nafta ii keenay."
Isaguna marka hadalkaa waa uu ka xanaaqaya, waanu isaga tegaya. Islamarkaana aabihii ayaa u sheegaya, waxaana rabaan inay caawiyaan, iyaduna waa ay dallacaysa. Markaa kuwo kaloo gangistara ayayba la kulmaysa, islamarkaana waxay rabaan inayba ka waalo, laakiin maxay kugu taala, aabaheeda ayaaba kasoo gaadhay. Waxaanu odhanaya inantayda hadday soo dayn weydaan dhammaantii waa idin buufinaya. Markaana waa wada buufinaya inantiisna. Marka meesha waa uu kasoo kaxaysanaya, islamarkaana waa uu raarigelinaya. Sidoo kalena markaa cunto ayaa ay siinaya, waxoogaa aabanimo hadda ayay dareentay, islamarkaana waa iska murugoonaysaa, laakiin weliga xoogaa qalbiga iyo taajirnimadii khaldanayd kaga jirtaa. Kadibna markaa aqalkii ayaa imanaysa, islamarkaana walaalkeed waxa uu ku odhan: "Horta kaalin aan wanaagga ku sameeyo dhan maba aragtid miya? Keliya yara dhibaatada ayaad aragtaa ma sooma? Aniga aragtida ku dhibasa sooma? Waaba kaa tegayaaba." Iyaduna waxay ku odhanaysaa albaabku waa free, waaba kusii xanaaqaysa, markaana waaba isaga tegayaaba. Laakiin haddana walaashii qalbiga ayaa uu ka jecel yahay. Ugu dambeyna markaa hooyadii ayaa uu raacay, kaana ninkeedii waaba isbedelo, nin wanaagsan ayaa uu noqday. Qol dhan ayaa u diyaariyey, waxoogaa nolol yaro farash farashana waa uu geliyey. Markaa sidaas ayuuba ugu farashay, isagoo nus saaco badan la siin jirin ayaaba lacag badan lasoo siiyey. Ugu dambeyna markaa waa uu soo dhaqaaqaya. Dhanka kalena walaashii aqalkiibay keliga joogtay, waxaana odhanaysa: "Meel kastaba Kang baan ka arkaaye." Laakiin waxooga way sadkeynaysaa. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaa ay ku kulmayaan, laakiin haba yaraatee maba wada hadlayaanba. Marka la gaadhana aqalka ayuuba kusoo laabanaya, islamarkaana waxaaba hooyadii ku odhanaysa: "Iskuulka waanu kaa saarayna, kale ayaan markaa ku geenina." Isaguna arrinka waa uu ka xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Go-aankayga aniga ayaa." Markaana meesha waa uu isaga soo baxaya. Aabihii ayaaba u imanaya, islamarkaana waa usoo xiisay wiilkiisa inuu arkayuu raba. Isaguna markaa waa uu dareemaya, aabihiina markaa fursad labaad ayaa uu siinayaa. Wixii hore o dhanna markaa waxa uu go'aansanaya inuu isku iloobo. Ugu dambeyna markaa hooyadii ayaa ula kulmaya, waxaanu ku odhanaya: "Maxaad horta aabba uga tagtay? Maxaad odagii ku aragtay?" Markaa waxaa ku odhanaysaa: "Hooyo, nolosha ayaanu isku fahmi weynay, wax kaleba maba jirtaba. Kadibna markaa dee shantadihii waanu kala qaadanay, idinkana markaa dusha ayaa idinka ilaashay." Markaa waxa uu ku odhanaya: "Hooye, dusheeda aniga tiiga yaradba nolol adag baad nagu sii dayseen, jabhadiin baad naga dhigteenba, markaasaad naleedin dusha ayaa idinka ilaashina, waxaas anigu yeeli ma." Markaa hooyadiina wuu iska cafinaya, islamarkaana xagga ay Amerika ayay aadayaan. Isaguna markaa waxuu odhanaya: "Trom walaashii baa ka tigi karaya imanka." Kadibna markaa xasuuso badan ayaa uu gelaya, islamarkaana waa uu murugoonaya, laakiin maxaa kugu taala, waxuu odhanaya: "Walaashi go-aan bay qaadatay, aniguna markaa go-aan ayaan qaadanaya." Kadibna dad badan ayaa ula hadlay, asxaabtiisii oo dhan waa uu macasalaameynaya. Ugu dambeyna markaa isagoo waddada taagan ayaaba gaadho ku dhufanaya, shil ayuuna markaa gelaya, islamarkaana dhiig badan ayaa ka daadanaya. Dhanka dhakhtarka ayaa loola cararaya. Sidoo kalena markaa Watson oo TV-ga daawanaya ayaaba shilkii arkaya, islamarkaana wuu qaadan waayey, ooyintiisa yareed ayaa uu ku dhufanaya, iyoogna markaa samada ayaa uu kasoo booday. Waxaana odhan: "Warya Watson oo maxaa dhacay? Saacaas unbaad iidaa goortaa." Isaguna waxa odhanaya: "Bal TV-gaaga." Markaana waa uu arkaya wixii dhacay. Dhanka kalena inantiyadii ayaa cuntooyinkiis ka samaysanaysa, dhan walba walaalkeeda ayaa ay ku arkaysaa. Ugu dambeyna cuntadii madax ayay noqonaysaa, TV-ga ayay daawanaysaa, mise shilka walaalkeeda ayay arkaysaa, laakiin maba rumaysanayso. Kadibna markaa dhakhtaradii ayay u imanaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Riyooyin xunxun ayaan arkay." Saaxiibadeedna way u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Koofiyadda haddaad xidhata xasuusta oo dhan waa iloobaysaa." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Walaalkii aad ayaan u jecelahay, marnaba ma rabo xasuustiisa inaan iloobaba." Kadibna markaa waxaa lagu odhanaya: "Walaalkaa shil ayaa uu galay." Way u qaadan waayeysa, waa ay qaylinaysaa. Kadibna markaa iyago ayaa kaxayn dhiga dhexdiisana markaa waxay ku ogaanayaan iyagiyo Watsonba inay taajiriin taajiriin ka tagtay yihiinba. Ugu dambeyna markaa dhakhtarkii ayay soo gelayeen qolkii walaalkeedna, marka waa loo diiday. Iyaduna markaa cadhadii ayay kuwan ku madax degsanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Walaalkee waaba neef yar, aniga muxuu liiska faqiiriinta igu diraya? Sidoo kale muxuu iisoo waca waayey? Sidoo kale markii aan ku yidhi bax, inuu iska baxa may ahayn, inuu wax fahmo ay ahayd." Isla markaana aad ayay u ooyeysaa, kuwii kalena ooyinta way ku wada dhufanayaan. Dhakhtarkiibooda ooyin iyo daraamo ayuu isku bedelayaa. Ugu dambeynna markaa xaqiiqo kale ayaaba meesha kasoo baxaysa, ileen ninkii Kaaga haba yaraatay waxba may soo gaadhinay, gabadh hormaraysa ayaa uu gaadhigu ku dhuftay. Isaguna markuu dhiiggii arkay ayuu meeshii ku suuxay. Kadibna markaa dhammaantoodaada ayay u farxayaan ilaa Kaarmo marka laga reebay. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Khalaas, murugadu hadda ay bilaabmaysa, waayo Amerika ayaa uu sidaa ku tegey." Kadibna marka iyadoo murugaysanaya aqalka imanaysa, mise walaalkeedoo fadhiya ayay arkaysa, islamarkaana riya ayayba u malaynaysa. Markaa kursiga ayayba iska soo fadhiisanaysa, mise waaba taabanaysa, waa u qaadan waysa: "Warya, waxay riyada la taaban karaya?" Mise waxa uu ku odhanaya: "Anigoo soo jeedaabad leedahay riya ayaabaa tahay, waa kaas hooy, taaba, waa iga jar caadi." Ugu dambeyna marka ogaatay waxaana inaanay riyo ahayn, aad ayay u farxaysaa, islamarkaana walaalkeed waxay ku odhanaysaa: "Mar dambe iga tegi kale." Waxa ku gidaarka ayaaba kugu rinjiinaya. Markaana aragtida walaalkeed aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kalena markuu aabihii ogaaday inankiisu inaanu Maraykan tegin, isaguna aad ayaa u farxaya. Farxaddii ayaa gaadhigii xoog ku kaxaynaya si uu inankiisu ugu tegay. Laakiin maxay kugu taalaa, shirkadii waxayba siinaysaa darawalka ugu wanaagsanaa, waayo macmiilka xilli ku habboon ayaa uu keenay meeshiisii. Dhanka kalena ninkii Watson waxa uu odhanayaa: "Nin horta ninkaa Kang laydhaa hadiyad ayaa siiyey, hadiyadaasi milyano dollar ayay u dhigmaysay." Ninkii Kang arrinkaa markuu ogaad ciil iyo xadha ayay isigii walaashiis cuncunayaan. Nasiib xumadeena nolosha, marka jaanis yar ka helna, jaaniska weyn ka faa'iidaysan weyn. Oryaala saaxib, jaanisku waa hal mar, jaanisku hadduu kusoo maro ka faa'iiday, ha u joojin cidna.
Ugu dambeyna markaa xaflad ayaa ay dhiganayaan, islamarkaana dhammaantooda waa isku imanayaan. Dhigtoorisadiina markaa ilaaliyihii way isfahmayeen, islamarkaana gurayay isku soo bandhigayeen. Aragtidiisana markaa way ku farxaysaa, in badan ayuu maqnaa. Kalena markaa Kaangii walaashii dad badan ayay hadda yeesheen, cidladiina markaa waa ay ka baxeen, islamarkaana waxay yidhaheen, "Black, dadkan oo dhan lacag kumaynaakin, innaga ayayna jecelyiin." Arwacana tinimada lagu sheegayaaba maadada waa ay ka qaalisan tahay. Haddii maado lagu saaxiibo, maadadaasi marka meesha ka baxdo kabaha laga kala qaadanaya, waa lagu kala tegay, laysma siigeeyo macal. Kale Kaang saaxiibkii isaguna markaa dhankiisa ayaa uu ka guulaystay oo basketballkii ayaa uu kaalinta koowaad u galay, isaga ayaana loo daba fadhiistaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanihiini yaraay xaraabaha ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waxaabuu niyeysanayaaba gebi ahaanba waxbarashada in fasax laga dhiga. Kaana sidii uu niyeystay ayaaba dhacday. Kadibna markaa tababar ciidan ayaaba laku yidhi waa idin siinaya dhammaantood. Isaguna waa uu soo hortay, odhanaya, "Dalkayga waan jecelahay, sidoo kale inaan u dagaalamo, dhiiggayga u daadiyana waa jecelahay." Waa buuggaas qalinkaasuu naga ilaaliya bis. Dhanka kalena ninkii Watson shoodhadkiisii yaraa ayaa u imanaya, islamarkaana waxau ku odhanaya, "Saaxib, maanta laga bilaabo dalka ayaa difaacaya, waxaa noqonayaa nin sarkaal oo ciidan kaala iska ark." Kiisina marka waxaanu daraama u adkeysan kari waayey, waxaanu ku odhanaya inaad adigu tababar qalbiyeed baad u baahan tahayba.